الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى maanta oo kale iyo berri oo kale labadaa cisho waxaynu isku dayi doonaa inaynu kitaabka shan xadiis oo ka mid aynu akhrino ilaa 10 mirir ama 15 mirir. Kitaabka waxaa lagu ururiyey 100 xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waa 100 xadiis oo boqolkuba saxiix ay yihiin. Si aynu uga faa'iidaysanno wakhtigeenna iyo si aynu xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam u jeclaano, uguna waantowno, waxna ugu qaadanno. Isku dayi mayno inaynu aada u sharaxno biidni illaahi tacaala, waynu soo koobkoobi doonnaa. Waxaynu akhriyi doonnaa muqadimada yare halkan ku qoran, kadibna shanta xadiis baynu akhriyi doonnaa. Wuxuu yidhi: muqadimatun, hordhac. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Waasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin. Ilaahaynu ammaano oo ceebuu ka nabadgeliyeen u weydiinaynaa nebiyadii iyo rasuulladii kii ugu sharafta badnaa, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi 100 xadiidin shariifin, kitaabkan yare wuxuu ku saabsan yahay 100 xadiid oo sharaf leh. Ikhtiirat bicinaayatin min saxiixay Lbukhaari wa Muslim, si la ilaaliyey baa looga doortay labada saxiix, saxiixulbukhaariga iyo saxiixulmuslimka. Litakuuna bicawni illaahi khutwata albidaaya, si ay u ahaato Ilaahay caawintiisa tallaabadaynu ka bilaabaynay naxwa xifdi sunnati annabawiyati, xifdinta iyo weelaynta aynu weelaynayno sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqad xarisnaa an takuuna alaxaadiidu, waxaanu ku dadaalnay inay axaadiidu noqoto mawduucaatin mutanawica, mid laga doortay arrimo kala duduwan oon isku shay ka hadlayna, shayo badan ka hadlaya. Liyastafiida minha almuslimu fi alaxkaami waalaadaabi walmucaamalaat, si qofka muslimka ay uga faa'iidaysto fi laxkaami, axkaamta, iyo walaadaabi, aadaabta, iyo walmucaamalaati, waxyaabaha dhaqankee dadka lala dhaqmayo. Akhii, haddaba walaalkayo buu yidhi, liyakun haada alkitaabu, kitaabkani ha noqdo muntalaqan naxwa xifdi asixaaxi, midaad uga duusho inaad xifdido axaadiidta saxiixa ah, wa kutubi sunnati, iyo kutubta sunnada rasuulku qorantay calayhi salaatu wasalaam, wa khutwatan fii talabi alcilmi asharciyi almu'asali, iyo tallaabo aad u qaaddo hore si aad u dalabto cilmiga sharciga ah ee seeska leh. Xadiidka koowaad, min fadaa'ili tasbiix, in Ilaahay xumaan laga nasaho subxaanahu wa tacaala, fadliga ay leedahay iyo dheeraadka ay leedahay. Kow, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raali ah ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, inuu rasuulku yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani, laba kelmadood oo carabka ku fudud, oo thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka qiyaamahana ku culus, xabiibataani ila araxmaani, Ilaaha raxmaankiina uu jecel yahay, waxay yihiin subxaana Allaahi wa bixamdihi, xume Ilaahay baa ka nasahan annagoo mahaddiisa ku dheehan, subxaana Allaahi alcadiim, Ilaaha weyn baa xume ka nasahan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Waxa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka koowaad laba kelmadoodoo carabka ku fudud inay yihiin subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam thaqiilataani fi lmiisaan inay yihiin, miisaanka qaar ku culus. Waxaa halkaa aynu ka dareemaynaa in maalinta qiyaame la miisaamayo camaladaynu qabanayno.
Waxaana ku soo aroortay axaadiista rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo aayaadka qur-aankaaba in la miisaamayo qofka, in la miisaamayo camalkiisa iyo in la miisaamayo waraaqaha camalkiisa lagu qoray. Mid kastana waxaa lagu abaalmarinayaa adduunkii qofku wuxuu qabtay. Ka camalkiisa khayrku uu batana khayr buu heli, ka camalkiisa sharku uu batana shar buu heli. Waxaa la helayaa dad camalkoodii khayrka iyo koodii sharku isleekaaday, kuwaana qaar baa rasuulku u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam oo aan naar la gelinayna, janno saa lagu gelinaya. Xadiidka labaad, biru lwaalideyn, in waalidka loo samafalo. Laba, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudan, bixusni saxaabatii, inaan si fiican ula saaxiibo oo aan u samafalo oo aanan ka hadhin ee aan la socdo mar walba? Qaala: ummuka, hooyadaa buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga intaa kadib? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga intaa kadib? Qaala: ummuka, hooyadaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu ku yidhi: humma man, yaa ku sii xiga? Qaala: abuuka, aabbaha baa ku xiga. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Nebiga sala allahu calay wasalam ninkana u yimid isagoo weydiinaya ciduu si fiican u hagaajiyo oo uu la socdo oo u samafalo. Wuxuu rasuulku u sheegay hooyada. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa laba macne. Macnaha koowaad wuxuu noqonayaa maadaama hooyadu ay ka liidato aabbaha xagga awoodda, in hooyadii awood lagu caawiyo oo la jeclaado oo lala joogo mar walba, lala rafiiqo, taasaa loo jeedaa. Waxay yidhahdeen macno labaadda waa loo jeedaayo samafalkii hooye iyo aabba la siinayey in loo badiyo hooyadana waa loo jeedaa. Culamada qaar ijmaac bay soo naqliyeen. Imaamu Nawawi laakiin wuxuu sheegay Qaadiciyaad inuu sheegay khilaaf, inaanay culimmadu isku waafaqsanayn in hooyada samafalka loo badiyo. Markaad wax siinaysa inaad isu leekaysiiso culamada qaar baa qaba. Qaar waxay dhahdeen maya, la isu leekaysiin maayo, hooyadaa loo badinaya. Waana siday culimmadu u badan yihiin. Xadiidka saddexaad, ixdari danna, malaha xun ka dheerow oo ka fogow. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi baa lagu wariyey Abi Hureyra: iyaakum wadanna, malaha xun eed qofka muslimkaa ka malaysanaysaa mar idinka digayaa. Fa ina adanna akdabu alxadiidi, malaha qof muslima laga malaysta ee xuni waa warka ugu been badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Xadiidkana wuxuu rasuulku inooga digaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo qofka wax shubhaa iyo wax dembiitoona aanay ku sugnayn in male xun laga malaysto. Laakiin qofku hadduu xumaan isagu sameeyo oo xumaan uu ku sifaysan yahay, xumaan waa laga malaysan karaa, wax diidayaana taa ma jirto. Waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala danniga aan xaqa ahayn qofka muslimka inaan laga malaysan. Laakiin haddii dannigii uu xaq yahay, ijtanibuu kaiira min addanni buu Ilaahay yidhi, in badanoo malaha ka dheeraada, waa malihii aan xaqa ahayn. Kaiiran maadaama Ilahay yihi in badan, waxaa laga qaadanaya inay jirto in malaha ahoo qofkii laga malaysan karo haddii xumaanu sameeyo. Xadiidka afraad, amsik calayka lisaanaka, carabkaaga hayso oo qabso, xumaan ha kaga hadlin, wixii khayrana ku sii daaw macnuhu dhacaya. Afar, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: ina alcabda, addoonku, layatakallamu bilkalimati, kelimad buu ku hadlayaa, weer buu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, aanu iska hubsanayn, ma Ilaahay bay raalli gelinaysaa mise Ilaahay bay cadho gelinaysaa, yazillu biha fi nnaari, kelimaddaasoo iyada awgeed naarta ugaga siibanayo, abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, in ka fog cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhac buu naar kaga siibanayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wuxuu yidhi maa yatabayanu fiiha, maa yatabayanu fiiha macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi, ay laa yatahabatu, iska hubsan maayo, hiya khayrun, ma khayrba, am sharun, mise waa shar. Xadiidkana wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynu hadalkeenna ilaashanno oo qofka muslimkii hadalka ka soo baxaya uu dhowro oo ilaaliyo, ma khayr baa mise waa shar. Bal Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu sheegay qofku inaanu hadlinba ilaa hadalkiisa uu ka fiirsado. Kelimaddu intaanaad odhan adigaa leh, haddii aad tidhaan iyadaa ku leh. Soomaaliduna hore waxay ugu mahmaaheen oo yidhaahdeen nin kelimad ka dhacday waa geed qolofi ka dhacday oo kale, kusoo noqon mayso kelimadaasi, kusoo noqon mayso, waa laga hoos qaadaya, barya galbeed bay ka dhacaysaa. In kelimad xun la qaadaana waa mid aada u damiima oo xadiidka Samura Ee Bukhaari wariyey, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka kelmad beena faafinaya in lagu ciqaabayo qabrigiisa, in kelmad lagaga qabto cankaas oo ilaa qadaadka lagu gooyo, haddana cankaa lagaga qabto ilaa qadaadka lagu gooyo, saasaa lagu cadaabayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kuma dhawaaqo insaanku, nin iyo gabadhku doono ha noqdee, ilaa agtiisa waxa ah malag heegana iyo malag taagan oo qoraya oo marna aan ka maqnaanahayn oo xaadir ah. Waa la qorayaa kelmad kastood ku dhawaaqdo. Culimmadu waxay soo gaadhsiiyeen, haddaad tidhaahdo kabtaa ii dhib ama koobkaa biyaha ii dhib, malaa'igtu way qorayaan. Kadibna waa la kala haadinayaa. Wixii wanaagsanna wanaaggaa lagu darayaa, wixii xunna xumaantaa lagu darayaa. Wixii aan midna ahayn, biyaha ii dhiib iyo kabtaa ii dhiib iyo albaabkaa xidhyana, waa la iska dhaafaya, lagu qori maayo. Laakiin aslan shay kastood samaysood ku dhawaaqdo, malaa'igtu way qoraysaa. Sidaa ogeed qofka muslimka waa inuu is ilaaliyo. Ubadkana waa in lagu tarbiyeeyo kelmadaha wanaagsan. Hooyooyinka iyo aabbayaashu waa inay ku tarbiyeeyaan hadalka wanaagsan, hadalka xun waa inay ku dilaan. Sida rasuulkuba u faray sala Allahu caleyh wasalam salaada inay faraan 7 jir markay yihiin, 10 jir markay in lagu garaaco, kelmadda wanaagsan inay yidhaahdaanna waa in lagu ammaano, kelmad xun inay yidhahdaanna lagu ciqaabo. Xadiidka ugu dambeeya, ghayratullaahi tacaala, Ilaahay hinaasihiisa. Waxba haboodin, xadiid baa sheegay. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Alla raaliya ka noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: ina Allaha yagaaru, Ilaahay wuu hinaasaa. Wa ghayratullaahi, hinaasaa Ilaahayna, waa an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah, inuu mu'minku wuxuu Ilaahay xarimay la yimaado weeyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Hinaasuhu wuxuu qaybsamaa laba: mid madmuuma oo dhaleecaysan, waa qofku intuu wax diido inuu wax burburiyo oo wax jejebiyo. Midna waa in wax xun la diido un. Tusaale ahaan, inankaagii oo wax xun samaynaya, ama inantaadii oo wax xun samaynaysa, ama aabbaha ama hooyada oo wax dembiyo xaaraana samaynaya, inaad u diiddo wixii aad gacanta ka qabato, waa hinaase la ammaanay. Qofka laga waayana iimaankiisa waxbaa ka sii ah. Laakiin hinaasa in wax la baabiyo, la burburiyo ah, sharciguna ma ammaanin, Ilaahayna lagu sifayn maayo subxaanahu wa tacaala. Hinaasihiisa macnihiisa guud haddaynu garanno, Ilaahay ka lagu sifayn inagu garan mayno, iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantaasi ay ugu dhacayso inagu ma garanayno, laakiin sidaa rasuulku u sugay ayaynu u sugaynaa. Xadiid kale waxaa ku soo aroray rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yagaaru waalmu'minu yagaaru. Ilaahay wuu hinaasaa, mu'minkana wuu hinaasaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam la fadhiyay asxaabtiisa. Dabadeeta nin baa wuxuu weydiiyey rasuulki Ilaahayow, haddii mid naga midi gabadhiisa uu nin ugu dul yimaado muxuu samaynayaa? Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu u sheegay inaanu dilin. Sacad ibnu Mucaad oo ag fadhiyey rasuulka sala Allahu calay wasalam baa ku yidhi: wallaahi haddaan anigu arki lahaa waan dili lahaa. Dabeeta asxaabtii baa la yaabay inuu rasuulku sala Allahu calay wasalam leeyahay dilin iyo inuu Sacad leeyahay waan dilayaa. Dabeeta rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalama: atacjabuuna min ghiirati Sacd? Ma waxaad la yaabteen Sacad hinaasihiisa? Fawallaahi la ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minii. Wallaahi anaa ka hinaaso badan, Ilaahay baana iga sii hinaaso badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid muttafaqun caleyhi oo Bukhaari iyo Muslimba wariyeen. Qalbigaaga wax kastoo ku soo dhacay Ilaahay uu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, cilmigana Allah ina jeclaysiiyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.